Saaxiibka channelka Afgoye Media Show, kuna xirnow goor kasta.
Meel kastoo aad joogtaan, wakhtiga haynii wacnaada, kusoo dhowaada barnaamijka Almusaamax Kariim. Qisada aan maanta nii hayno waxay ka dhacday magaalada Maqrib, gaar ahaan Daarabeyda. Intaanan barnaamijka hore aan u siina gelin, qofka codsiga soo gudbisadana waxaa la yidhaahdaa Salmo Murtajid. Aan kusoo dhoweyno markaa stuudiyaha. Haye Salmo, soo dhowow, soo dhowow.
Waa ku dhawaay, waa ku dhawaay stuudiya.
Haye, maxaa kugu dhacay? Adiga dhan qof markaa caraysan ayaad u eg tahay, maxaa macnaha qaldan?
Haa, wax yar waa iska xanuunsanahay.
Wax yar Welwelaa ku hay miya? Ma dadweyneaad ka baqaysaa mise kaamarooyinka meesha ku xiran ayaad ka baqaysaa?
Maya, aniga kaamirada kama cabsino waxaas.
Salmo waxay u joogtay qof oo dhallinyarada ka mid ah, waxayna u dooneed 2 sano muddo ah. Salmo iyo wiilka la yidhahdo Cabdiraxiin way isla soco jireen muddana, waqti ayay isla qaadan jireen. Kadib markii raadraac la sameeyey oo familkii ay arrintii Salmo iyo Cabdiraxiin ay guda galeen, waxaa la ogaaday in markaa Salmo iyo Cabdiraxiin uu ka dhexeeyo dhalasho. Markaa kadib waxaa dhacday Salmo in ay guursato wiil ay iyada ilmo adeera yihiin. Saacaddan la joogo Salmo waa marwo oo qof la qabo waaye. Saa daraaddeed yarka ay u doonneed xaaladiisa way kacsan tahay, saasoy tahayna waalidka way ka warhayaan inay xaaladiisa aad u kacsan tahay. Saa daraaddeed waxaa la soo xiriiri jiray Salmo si uu Cabdiraxiin uusan u malaynin inaad khayaantay. Maxaad ugu sheegi weysay in wiilkan kale aad isguursanaysaan si waadax?
Aniga waan awoodi waayey inaan u sheegay arrintaas, waa igu cuslaatay, laakiin xataa waxaan go'aansaday ehelkiisa inaan u sheego.
Adigana khiyaano kaama ahayn, laakiin waxaa
Aniga qof cabsanaya ayaan ahay, aadaan u cabsanayay.
maadaama adiga aad go'aan qaadato oo wiilka ilma adeerada aad tihiin aad isguursateen, waxaa la rabay in si waadax aad ugu sheegtid oo isagana uu markaa
Warkayga ma iga yeeleen, waa i beensalaay. Sidaas tahay asigana aad ayuu ii jeclahay si dhab ah. Awoodi waayey inaan u sheego. Waxaan isku maleeyey inaan haddaan u sheego ayaan arrintaas ka fikiri. Waxaan sameeyey iskaashi oo xagga ninkeyga ah, ilaan dhiiranaanta ninkeyga igu soo tashkiiliyey halkaan inaan imaado.
Tartiib tartiib, maxaa kugu dhacay? Hoo hoo, qabso, ilinta iskaga tirtir. Hadda stuudiya waxaad u timid inaad wax walba meeshan ku caddayso oo aad u sheegtid, soo ma aha?
Haa.
Waana ku qanacsan tahay adiga, go'aan aad soo qaadatay waay.
Halkaan waxaan u imaaday inaan aniga ugu tegin sabab oo maal darteeda. Aniga waxaan rabaa wax walba waadax inaan ugu sheego. Waxaan ula hadlay hooyadiisii, aniga xaaladiisii ayaa si kale noqonaysaa dhow.
Ku gartay, si fiican.
Aniga Ma rabi inuu ii maleeya Salma qof kale ayay jecdeed, saas daraaddeed ayay halkaan u imaaday.
Oo hadda Adiga waxaa jeclaysat, soo maaha, inaad arrinta u sheegtid oo si waadax aad markaa ugu dhigtid?
Intaasaan rabaa inaan u sheego.
Oo hadda adiga waxaa ku qanacsan tahay dadweynaha hortooda inaad markaa ugu sheegtid oo isagana markaa kaa qanca, soo ma ahan?
Haa, laakiin aniga waxaan la hadli jiray habartiisii, iyada ayaa akhbaarta xaggeeda ayaan ka ogaa jiri xaaladdu as ku sugan yahay.
Wallaahi qisadiina waa mid horta aad u murug badanoo maskaxdeena ka weynoo dadweynahan markaa la yaab ku noqotay. Saa daraaddeed annaga kolay Cabdiraxiin waan u gudbinay codsigii oo aad soo dirsatay. Kolay aan isla daawano inuu aqbalo dacwadaadii iyo inaa kaleente.
Oo asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo adiga maa Cabdiraxiim?
Haa, waa anig.
Soo meel oo baabuur ijaaro soo ma leedid adiga?
Haa, waa sidaa sheegtay.
Ustaad George waa kan waxuu ii soo dhiibi, kolay fiiri.
Waa maxay kan, walaalay? Inaa ii sheegtidaan rabay.
Waa barnaamij oo noo gaar ah sidii shakhsiyaadka qaar.
Kaamirayaalna meeshaan halkaana ku wadataa adiga. See wax u jiraa kole? Wax ii sheeg adiga.
Macnaha kaamirooyinkan kulli waxay ku saabsan tahay in oo qofka anaga aan tagnay agtiisii.
Waan u jeedaa, laakiin waxaan meesha tagitaankeeda iyo kharashkeeda iyo waxeeda.
Takaaliifka oo safarka ku baxaayo iyo hoteelka kulligeeda oo xaggaa wax ku saabsan waxaynu u xisaabsan tahay barnaamijkan xisaabtiisa.
Haa, ininkaa dhiibaysin soo maa?
Okay, waayahay, maca asalaamo.
Aada u mahadsantahay.
Shukran.
Waaya.
Ow Cabdiraxiinow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa ku dhawaay, waa ku dhawaay, Ustaad Georgiow.
Maasha Allah, imaatankaaga aad ayaan ugu faraxsanahay, soo dhowow. Haye, safarka sidoo ahay? Adee dhankee tahay? Maqrib dhankee?
Haa, aniga Casablanca waaye, Daarulbayda.
Cabdiraxiinow, markii gabadha ay kuu keenaysay codsiga waraaqadda, waxaad dhehaysay saan waaye, kan waaye.
Macnaha xoogoo mafaaji'a ila noqon.
Macnaa Waxay kula noqotay miya wax weyn?
Haa, ada sidii dacwo kolay aniga qof oo meel meherad iska leeyahay ayaan ahay.
Koley waa tartan hoolka weyn, insha Allah, waana lagu sheegi doonaa. Waxba ha iswalwalinin, waxbana ha ismurjinin, insha Allah wax walba khayr ay ku dhammaanaya, insha Allah.
Maasha Allah, Ilaah ku xifdiya, Ustaad George.
Horta Haddii aan barnaamijkan kuu sheegay, barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Almusaamax Kariim.
Almusaamax Kariim.
Ha, waa sidaan kuu sheegay, Almusaamax Kariim. Barnaamijkan waa barnaamij markaa ugu talagalay dad markaa qaas ah oo aniga codsi iisoo gudubsado, si aan anigana codsigoodii aan usii gudbiyo.
Haa, waxaan jeclahay hor inaan u maqle.
Laakiin aan kuu sheego, qofka ku wacay aniga ma ah ee waa qof kale. Qof ayaa iga dalbaday inaan adiga kuu waco, adigane waa inoo imaatay. Waxaad filaysaa qofka adiga ku wacday inaad aragtid.
Qofkaas inaan arko, anigana inuu i arko, aadaan ugu qanacsanaya, haa.
Yaan hadal kugu daaline, aan bal isla aragno shaashadda. Haye, ma aqoonsatay?
Waan kasaa qoftaan.
Waad aqoonsatay, soo maahan?
Haa, maxuu ka sugaya? Salma ayaa la dhahaa, Salmo.
Waad aqoonsatay, soo maaha, in Salma la dhaho? Aragtida kow ay ku aragtay horey koyse, ka war?
Haa.
Maxaa ku samaysay Salmo ay saan dhan u oynayso?
War qoftaan aniga wax kuma samaynin, iyada ayaa oo aad iyo aad u weyn iigu samaysay.
Aan wada sheekaysan horta tartiib. Waxaan ku mufaajaco. Waxaan ku akhri doonaa warqad ay Salmo markaa soo qortay, inaad adigana isdejisid oo deganaan aad ku dhegaysatid isku day.
Sidee tahay?
Salmo, ukaadi, ha degdegina, sug. Waxay ku leedahay: "Walaalkeyga qaaliga ah ee Cabdiraxiinow." Waxay ku leedahay: "Walaalkeyga macaan." Ma ahan xabiibtii hebelow iyo macaanowii ma ahan. Mararka qaar nolosha waxay ku tusaysaa waxyaabo oo aadna adiga ku qancaynin. Nolosha waxay noo faa'iidaysay in xiriirkeynii oo eheladayni na baro oo markaa aan wax badan ka faa'iidno.
Qoftaan waa shaydaamad, wallaahi qoftaan waa shaydaamad, hadalkeeda ha aaminin qoftaan. Waryaa, waa ogtahay waxaa igu samaysa aniga ima aniga ku kasaynin. Adiga waa qofta aniga oo banaacitlaa iga tagay. War aniga wax badan ayaan kuu qabtay oo xaggaaga ay tahay, laakiin adiga see yeeshay?
Inaan arrinta waadacnimo kugu
Hadalka adiga keligaa muu kuu bannaan yahay? Qofka ha kaa hadlay, fariiso.
Wallaahi aadan kuu jeclahay ani, wallaahi aadan kuu jeclahay.
Fariisaan ku dhahay, fariiso. War Cabdiraxiinow, maxay tahay? Maadna xishoonaynin? Marna adig maan ku celcelinayna, marna Salma maan celcelinayna. Warqadda waaba idin dhammayn lahayo oo akhrin lahay, naga daaya.
Qoftaan 2 sano ayaa mooganaya, war nolosheeda ay burburisi.
Adiga ayaa iga tagtay.
War dhegeyso horta adiga,
Aniga kuma
Salma, hadal adiga lema hadlaay, adi lema af kugu yeelay. Naga aamus yaaqay, naga aamus. Cabdiraxiinow, horta iga dhegeyso. Sidaad ogtihiid, sidaan aniga hore kugu jeclaa ayaan haddana kuu jeclahay. Taa ayaa ii diiday inaan nafsadayga markaa aan si toos adiga aan wax kugu sheego. Markaan ogaaday inaan aniga adiga aan isla dhalanay.
Ma qoftaan hadda halkan ay imaadi, ma waxay rabtaa xaqiiqadda inay ii sheegta maanta?
Idhegeyso horta.
Ma hadda ii sheegay xaqiiqa? Ma hore maxay ugu sheegi wayse? Hore dhan maxay jirtay?
Idhegeyso horta, wax yar isdeji.
Intay jirtay hore dhan?
Idhegeyso. Saa daraaddeed meeshaan waxaa u imid ama istuudiyahan aan usoo booqday in aan adiga aan runta kuu sheego. Kanna waa qaladkayga ugu horreeyay oo adiga aan kaa galo. Maantana meeshan waxaan u imid inaan adiga kaa raaligareeyo qaladkii aan kaa galay. Aniga waa lay qabaa, waana la qabaa, kawar waa qof xase. Haddii aan kala fogaano xitaa walaaltinimadeenna marna ma dhammaanayso, weyli way taagan tahay.
War qoftaan wax oo run ay u socota halkaan ma jiro.
Yaaqay, naga aamusa, maxay tahay saan? Yaaqay, kala jooga.
Inuu asiga raali kaga noqdo inuu kusoo dira halkan dadka hortooda, kumanaankan halkan ay fadhiyaan, inaa adiga maanta an wax iigu sheegtid.
Ayaa igu
Kaas asigiiba awalba nin maba ahayn ninkaas.
Cabdiraxiim, sidoo kaleenta maxay tahay stuudiyo dhan foodaa ka dhigteen? Salmo, haddii foodada aad sii wadid, istuudiyaha banaankiisa ayaad u bixi doontaa. Xitaa haddii aan kala fogaano, walaaltinimada sideedaba weli way taagnaanaysaa, walaaltinimadana way jiraysaa. Daraaddeed cabsi aan kaa qabno awgeed ayaan kaaga qarinay, waxaana markaa tahay adiga walaalkayga dhabta ah ee aan markaa isku naaska soo nuugnay.
War qoftaan aniga waa ka weynahay, hal meel oo naaska soo nuugni sidee ku noqon kartaa? Ii sheeg, aniga ayaa ka weyn qof.
Walaalo waa nahay, maxaa haddii mar walaalkaaga.
War qoftaan aniga 6 sano ay ka weynahay, 6 sano.
Ifaansi, bal ifaansi.
War si 6 sano ayaan ka weynahay, Ustaad Georgiow. Qoftaan 6 sano ayaan ka weynahay.
Hooyadeeda Asiga.
War sidee hal naas ku soo nuugni? Weydii, duumada ninka keena waa iida, qofka keena waa iida, weydii.
Cabdiraxiino, Walaalkeyga isku day inaa maanta ima qashid.
Waa shaydaamad, indheheeda si fiican u fiiri.
Saas waa ku baryaa, saas ay u dhihin.
Geed ninkii hoostiisa harsada kuleelkiisa qabobkiisa asaga ayaa kaa og.
Adiga Hal mar isa soo naas nuugin. Waqtigaas ayaa walaalkeyga Usaama isa soo nuugteen hal naas.
Cabdiraxiin, adiga isdeji. Waxaad samaysaa xitaa habartaa inaad taleefon ka wacdid, la xiriiroo wixii jira kasoo ogow. Laga yaabo, Cabdiraxiinow, Salma hooyadeed inay adiga naas ku soo nuujisay oo adiga hooyadaana ee Salma naas nuujisay.
Been ayay sheegaysaa, been ayay sheegaysaa qoftaan.
Hortan kuu sheegay adiga, ani adi naas ma isa soo dhamin, laakiin Usaama walaalkeyga ayaa naas isa soo dhanteen. Haddii Usaama walaalkeyga naas isa soo dhanteen, maxaa aniga
Iyada waa hadda naag la qabo, waa naag la qabo. Waxaa soo amray ninkeeda oo yiri bax Cabdiraxiin soo raaligeli oo markaa ka raaligeli arrinkan.
War Wallaahi nolosheedii kharabti. Waxaan noqday nin sigaar cabo, nin khamra cabo, noocaas ayaan noqday.
Aniga halkaan waxaan u imaada maxaa sababteed mataqaanaa?
Waxaas
Inaa adiga qalbigaaga nadiif ka dhigtid runteena.
Qof iska shaqaysanaya, iska xamaalahay ayaan ahay. Marka qaarkeed isbuucaan soo degaa, marka qaarkeed shaqada bil ayaan ka soo degay. Waxaasoo dhan sababteeda ayay igu dhacday, waayo waxay ay ahayd qof oo qaa'imad ah oo shakhsi ahaanteeda isku roon.
Runta waxay tahay, sida iyada noo sheegtay, walaashaada isku naas soo nuugteen in ay tahay.
Maya.
Oo ma ku qanacsanid miya?
Ma ogoli ani qoftaan naasa isa soo nuugteen. Si hal naas isa soo nuugni marka anaaba ka weynay.
Wax saan u dhacay arrintan dhacayso dhan ma ku rumaysnid?
Waxaas macquul ma aha, kheyr macquul ma aha, waxaas mana dhici karto.
Ma laga yaabo hooyada inay naas soo siisay?
Maya, aniga hooyadeeda naas ma soo siiyey.
Hadalkaas ku aamini waaye. Waa kee hooyadaa soo weydii, bax habaryarteeda Faatma soo weydii haddaa anigii aamini waysan tahay.
Salmo, fariiso. Fariiso, warkayga maqal ee fariiso. Salmo, maxay tahay saan foodada? Fadhiiso Salmo, fadhiiso, fadhiiso. Adiga waxa meeshan laysku murjiyo ama wax laysku waxay ma taalo. Adiga noloshaada waa haysataa. Xaqiiqdaa waxay tahay in runta laisfahansiiyo oo qofkana markaa oo meeshan ku qanco.
Adiga waa baxdaye, maxaa igu soo laabatay? Ii sheeg.
Wuxuu kuu sheegay haddaan ku dhahay cidda soo weydii oo diidan tahay.
Qofka dadka agtooda dhan waxay ka yihiin sidii xayawaanka camal. Way korinaysaa, way dhaqaalinaysaa, bil kadibni jidka ayaa loogu tagaa. Qoftaan noocaas waaye. 2 sano ayaa i dhaaftay su'aal la'aan oo xataa ila hadleynin.
Waxay meeshan u timid inay adiga ku qanciso oo ay kuu sheegto inaad walaala tihiin.
Faja'a ay igu noqotay laftirkeygii.
Ee waxay meeshan u timid inay markaa adiga ku qanciso oo markaa adoo qanacsan meeshan aad ka tagtid.
Waan ku baryaa, qoftaan aragtadeeda iyo wejigeeda i dhibaa.
Annaga waxaan rabnay meesha inaan si kedis ah kaaga dhigno oo markaa si farxad leh markaa aan iskii keeno, kalgacal leh aad markaa u kala baxdaan. Hadda ma sidaana noogu tegaysa?
Qoftaan aragtadeeda ayaa i dhibaa.
Cabdiraxiino, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Macsalaam.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waxaan ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale adiga.
Macsalaam.
Sidoo kale.
Salmo, ma xanuunsan tahay? Ma neefaa qabtaa? Ah. Salmoy, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Neef xun ayaa qabta soomaha, Salmo? Kolay arrintan inay cirka sii galayso waa ogaay, cirka isku shareerayso. Adigana noloshaada hore u sii wado. Idhegeyso, idhegeyso. Markaa maqrib tagtid, hooyadiisaad la hadlay, hooyadiis ayaad markaa ugu sheekeynay wax walba, iyadaa markaas ka dhaadhicinaysa. Koley wixii meesha ka dhaca u sheeg adiga. Koley hooyadiis waa og tahay wixii markaas iyadaa sii fahansiinayso. Koley waxba aasku murjinin. Adiga waa u sheegtay wax walbo inaad walaashiis aad tahay oo naas wadaag aad tihiin. Horta hore yaa kuu sheegay inaad isku naas soo nuugteen?
Aniga cidihiisa waxay isku barteen markuu aniga soo raadsaday.
Hooyadiis maa markaa adiga ku naas nuujisay? Isagana adiga hooyada maa naas nuujisay?
Habartiisii Mashaakil ayaa guriga ka haystay oo keenay habarteeda ayaa naas nuujisay.
Dhib ma lahan. Markaad maqrib tagtid, hooyadiisa u sheegto in aad isku naas soo nuugteen. Adigana waxaasaa isku probleemaysiinin. Arrinta xagga leh ha lagu dhammeeyo. Okay, taasoo tahay juhdi iyo wakhti aad gelisay waa u dhabar adeegtay ay ku dhammaato guul, laakiin nasiib wanaag way ku dhammaa weysay. Dadaalkaaga waa ka soo baxday adi xaggaaga. Qof neef iska qabtaa tahay oo xanuunsan oo haddana neerfoosta ah oo saa'id u kulul. Marka adigana inaa isdejisid aa ku fiican oo markaa aadaan ugu mahadsan tahay sida nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Okay, ninkaagan noogu salaan oo aad adeegan muujiyey oo ku yidhi Halkaas kasoo raaligeli.
Joojo.
Ninkaagana waa nin markaas aad u adag oo karti leh oo
Aadan kuu mahadcelinaa soo dhaweyntaada.
Okay, kheyran kugu rajeynaa insha Allah, noogu wada salaan dhammaan.
Waayahay.
Wallaahi qisadan maanta waa qiso aad iyo aad u adkeyd. Markii la fiiriyana way iska fududeed, laakiin iyada waxay jecleed inay walaalkeed meeshan ka qanciso. Kolay annaga waa dadaalnay intii karaankeena ah, waxaanu isku daynay isaga inuu markaa uu ka qanco. Kolay waa dadaalnay, waana ku guulaysta weynay. Nasiib wanaag, qof walbana gurigiisa ayuu tegayaa, iyagaana markaa isxaalmari doono. Annagana sidaasoo kaleenta barnaamijkan iyo barnaamij lamid eh waxaan ku kulmi doonaa musaamax kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.